Waa kuu hiilineynaa iyo markii Abgaal la dhaho, Abgaal way kala baxaan. Haddii kalaba, haddaan Jareer ahay iyo haddii kalaba, haddaan Hawiye ahay iyo haddii kalaba, haddii kalaba, haddaan Jareer ahay iyo haddii kalaba, haddaan Hawiye ahay iyo haddii kalaba, ciddaan ahayba anaa og, dadkaygana anaa aqaano, yaa waalidiinteydana waa aqaanaa, meeshan ka imidna waa aqaanaa. Yaa marka dadkaad aflagaadeynaysaan iska daaya, meel iima xanuunayso. Ani haddaa maanta idhahdin sheegadaa tahay, inta aan stress uu dhaca iyo maxaasas lagu dhahay isma dhahaayo. Okay, marka waa sidaa. Jidlana waa ahay, cid iga bedeleysa ama iga yareynaysa ama laftaa ka tahay noo sheeg iyo waa kuu hiilineynaa. Iyo markii Abgaal la dhaho, Abgaal way kala baxaan. Okay, way kala baxaan Abgaal marka la dhaho, Habargidir marka la dhaho way sii kala baxaan, qabiil walba way kala baxaan. Yaa qabiil hal laf leh oo la dhaho qabiilkan halkan laf bis leh waay ayaga dhan soo saara ma jirto. Marka midaa idiin sheegaa, Abgaal way kala baxaan, qabiil walba way kala baxaan. Ya ana jidla ahay, cid iga bedelaysa ama cid iga jaray markasta waxaa liigu aflagaadiyaa. Yacni tan kale, naago oo maxaa jiraan oo isa soo aruursadeen garuubaa liisoo saaraba. Maxaa laya hadlooyaa? Noo abtirso, qabiilkaada noo sheeg, aa kuu hiilinee. Hello, salaamu calaykum, war ma jiraa? Ma qofaan dadkiisa aqoon baa jiro? Waxay tahay hiilada ciddaada sheeg iyo soo abtirso iyo inaan kuu hiilinaa rabnaa iyo ama qabiilaa isdagaala mase laba naagaa is haysata. Dagaalka xagga iga dhig ka sokow. Hadda idin sheegaane, qofaan ciddiisa aqoon maa jiro? Qofaan dadkiisa aqoon maa jiro? Yaa qof dad la-aan heesa maa jirto? Aan idiin sheego. Marka ani iyo qof aa is heesana camal social mediaha oo yacni la wadwado oo kale maslaxo, yacni gabdho oo yacni dad taageerahey way jiraan oo qolo inta soo furtaan camal oo dad caynayaan, yacni dad kale anii caynayaan iga celinayaan way jirtaa, oo walaaltinimo, Soomaalinimo oo taageernimo ah way jirtaan. Laakiin aniga shaqsiyan tan ila dhalatay oo caloosha hooyadii iskala soo baxnay, yaa aan ka diidaa inay social mediaha ee qof ka cayso, misena ayadoo ani ii danaanaysa inay qof aflayaadeyso, inay live soo furato. Live-ka maxaa ugu dhuustay? Acuudu billaah, goormaa dhuusine? Bisinka inabina walaalayaalow, xasbuna Allah. Haya ceebeenina, weligay live makuu dhuusin. Tan kale, qof bili-aadanaa dhuuseyni mau jiraba, ana ma dhuusin, ha inawina, ceeb waa waxaas. Maceesh rabbi ii qoraa, cid kale iga qaadaysaa. Maceesh rabbi ii qoraa, cid kale iga qaadaysaa.
Iga badan marka anoo 7 years baraha bulshada joogay, finally haddii aan gaaray inaan guursado iga badan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka asxaabta ee aniga igu xiran. Kolley waxaan rabaa caawa dadka inaan ra'yiyadooda dhagaysto, dadka soo qabqabto, dadku hadlaan, qofkii gabyaaya gabyo, kii heesaya heeso, hameen dambe kii wax u diyaarsan, qofkii wax u diyaarsan yihiin oo wax nagu soo biirinaya aan soo dhaweyno. Muhiimaddu waa taas, muhiimaddu waa midaas, qofkii hameen dambe wax nagu darsanaya inaan soo dhaweyno, muhiimaddu waa taas. Marka ma ahan muhiimaddu inaan iska hadhadalna keliya ma ahan. Gabadhan aa wax soo dirdireysay mar dhaweeto, baryadan soo qabanayaa qof kasta oo
Wahay, thank you.
Thank you, eedo macaan.
Aad baan ugu faraxsanahay arooskaaga adi iyo Hanad, reerkii lagu nasto lagu nagaado.
Soo dhawow eedo.
Waxaan ku leeyahay, maxaa la dhahaa, wax walbo Ilaahay aad ka filanaysa Ilaah ha ku siiyo, cimri dheer, cibaadasan aan Ilaahay inaga baryayaa, kuwii isku raaga.
Aamiin eedo, aamiin. Thank you, eedo.
Haya eedo macaan.
Thank you, thank you, thank you.
Inkastaan hadal badnayn, eedo.
Ay, soo dhawow.
Haya eedo macaan.
Thank you, eedo. Horta waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Dad baa waxay soo dalbanayaan guestiga soo galaya. Dadka guestiga soo galaya waa idiin sheega. Qof aan logoda soo saaranin ma soo qabanayo anigu. Qof aan logoda soo saaran ma soo qabanayo. Soomaalidu aad baa waxaa isugu taxallujisaan waxyaalo fara badan, laakiin qof kastaba waa dooqiisa. Marka qof walba waxaa ogaataa, aniga my opinionkayga waxa weeyaan qofkii logoda soo saartaan soo qabanaya. Haddii aynaan logoda soo saaran, anaa ka sheekaynaya meesha, anaa isugu talagalay inaan meeshaan ka hadlo. Hadal badanna maba igu jiro, laakiin waxaan rabaa update inaan idin siiyo. Tomorrow night markay noo tahay Kenya waxaa imaanaysa insha Allah xafladaasaa dhici doonta. Qofkii qof la khasbaaya ma jiro, qof kasta dooqiisuu leeyahay. Qofkii taageeraya waa soo dhaweyneynaa, qofkii na jecel waa soo wax ku soco.
Waa dhawaa Maama Malyuun, see tahay?
Maxaa la qoslaysaa, eedo?
Hala maama, see?
Okay, haye, ku soco. Hiba Nuura, ku soco.
Eedda, hambaliya baan ku leeyahay. Habeen dambana diyaar baana insha Allah haddii la idhaahdo. Reerkii lagu nastay ee lagu nagaaday Allaha inaga dhigo, adiga Hanad beeda macaan.
Aamiin. Aamiin eedo.
Lee hadalku wad mud baan gelaydaa, soco.
Aamiin. Haye eedo. Okay, asxaabay, meeshaan anyway anigu wax badan ma raba inaan ku jiro, wax yar baan rabaa inaan ku jiro, inaan update idin siiyo. Dadka qaar baa caawa u qaba, dadka always waxaa isaga khaldama, because waxa weeye markay annaga noo tahay maalmayn, Africa waa u maalin, Australiana waa Sundayda subaxeedii bay u noqonaysaa. Marka adduun weynihii Ilaahay baan ku kala firirnay. Maadaama aan adduun weynihii ku kala firirnayna, waxaa imaatay inaana dee waddan walbaba saacadihii baa kala duwan, habeenkii iyo maalintii baa kala duwan. Maanta markay annaga Sabti noo Saturday noo tahay, dad bayba Sunday u noqonaysaa habeenkaas. Marka waxaasoo dhan waa alxamdulilah. Dad isdhalay baa saacadihii waxay ku kala nool yihiin meelaan isku saacad ahayn. Marka wadamadaas adduunka oo Ilaahayna wada geeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo hooyo iyo ilmaheeda laga yaabaa inay waqtigu u kala duwan yahay oo intaasoo saacadood u kala dhexayso. Anyway, waxay doontaba ha ahaatee, dadku waa wada xisaabtamayaan, saacadahana waa lagu xisaabtamayaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa habeen dambe wax la sugo, waxa aan wadeen wadeen isla waayi jiray baabay, wixii oo dhan way soo dhammaatay. Qofka isku daya inuu qalad iga galo, been ma idin sheegayo, I don't have a time aan qalad inaan qof uga jawaabo waqti uma haayo. Waqtiga yaan la iska luminin. Qofkii wanaag iyo congratulation iyo hambalyo iyo soo dhoweyn socdana soo dhowaada. Intaas unba wey muhiimaddu. Qof walbana beerta uu fasho unbuu helayaa. Qof markuu xaflad rabo waa fooranaya, waa waqti ku dhaafaya. Dadka aroosada dhigta iyo dadka xafladaha dhiga iyo dadka mataqaanaayeeto wax badan bay ogyihiin, wax badan experience badan bay haystaan. Marka ogaada, weligaa haddaad rabtid inaad ama aroos dhigatid ama xaflad samaysatid, ogow, la xiriir qof soo samaystay. Bidaare sibiq bay kuu gashaa baa layidhi. Marka hadal badan iguma jiro, waa xishoonaya. Gabar marka la guursanayo cabsi cabsi baa ku jirta. Hadaladayda badnaa xataa way yaraadeen, samayn arag, because cabsi cabsi baa gashay. Wallaahi been ma idiin sheegaya, because long time baan free ahaa moogta. Freenimadu waa dhamaatay. Nin naagtii maalintaa noqotay waa ina edab yeelataa.
Guri la isku xiri maayo baraha bulshada. Axmed Fahad Saakiri, aroos baanahay, cidna soo qaban maayo. Haydi ku taagnaato isku xiranoo nina agtiisa aad game inaad la ciyaartaan u soo gasheen. Alla indha adagkaa Soomaalida. Marwan nin weyn baan ahaa, waagaan wax walba idin oran jiray maaha. Marka life waa ku jiri doonaa, ama aan TikTok kaga jiro ama aan YouTube kaga jiro, laakiin qof hadduu xataa i caayo ma caayayo, qof hadduu i xumeeyana ma xumeeyo. Sababta waxa weeye, anigu dadka shaksi ma caayo. Anigu waagaan wax caayi jiray, shaksi ma caayi jirin, qabiilkasoo dhan ma caayi jirin. Marka maanta xaajigaygu raalli ma ka noqonaya qabiil dhan inaan caayo? Maya. Marka waa inaan dee iska daaya qofka, waa inaan iska khaafiyaa. Marka mar haddaan qofkii ka dhergi karin, waa inaan ignore garaya. Kill the silent, I kill you silent. Aamuskaan kugu dilaya, shib baan kaa oranaya. Soo adiga keliya inaan kugu ekaado, because yaaba ku yaqaanaba adiga. Laakiin markaan reerkiina iyo canjeelada saas sida sabaayadda loo rafaaqo, markaan saa dadka u rafaaqi jiray, yaan rafaaqi jiray, qabiilkoodan aan ka rafaaqi jiray. Laakiin hadda I don't have a time. Tusbaxaygaan qaadanayaa intaan wax rafaaqi lahaa, aska casin lahaa, tusbaxaygaan qaadanayaa, waana wataa, uma jiro. Qaar baa waxay ku dhahayaan intay ku maagaan oo ku caayaan oo mataqaanaayeeto. Thank you. Hadda qoliga soo furanaysaa, hal qof aan qolka soo furanaya ma jiro. Time maayo. Qol intaan kaa soo furanaya, hanad baan wacayaa, u sheekaynaya. Marka sidaad hore ii taqaanay ma ihi. New person, new life, sharing scary, sharing caring, soo lama dhaho. Marka waa degay, mar waa noqonayaa ya qayliya buuq kuma jiro. Qayliya igu ogaan jirta waa iska daayay. Haddaan nabad i ogaan jirta waa sii laba jibaare. Farxad baan ku jiraa, qalbigaa la ii dhisaa. Kun kor dahab ukun. Waxaan yaa naga qabsadaa. Loogada soo saaro qofkii raba inaan soo qabto. Ina waxaa idiin sheegayaa, waxaasoo dhan waa iska daayay. Maxaa wax igu ogaan doonta, igu ogaadan jirteen oon iska daayay, waa joojiyey. Waxaan joojiyey inaan kaa daba qaato, inaan iska kaa celiyo.